Habeen wanaagsan, qodobada warkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hub si sharci darro ah lagu soo geliyay dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta daahfuray bandhigga tiknoolajiyadda beeraha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo soo xiray shirka madasha wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda. Iyo dad lagu dilay weerar lagu qaaday masjid ku yaala dalka Cumaan. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay hub si sharci darro ah dalka looga soo geliyey xuduudda Itoobiya ee Galgaduud. Wasaaradda Amniga Federaalka oo si joogta ula socota isku dayida hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyay dalka ayaa waxay maalintii shalay ahayd gacanta ku dhigeen hub kooxo ganacsato ah ay si sharci darro ah dalka kusoo geliyeen dhanka Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka markay gacanta ku dhigeen hubkaasi waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxay sababtay in hubka qaarkii uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas. Ka ganacsiga hubka sharci darrada ahna waxay fursad siinaysaa khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi wadada u galay ciidanka qaranka ee ku guda jiray waajibaadkooda qaran, waxaana ka go-an in hubkaas lagu soo celiyay gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka fareysaa in laamaha amniga kala shaqeeyaan howlgalka dib u soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyeyneysaa dadkii ay ku waxyeeloobay intii ay socday shaqaaqadii shalay ka dhacday ee jidgooyooyinka kooxaha maleeshiyaadka ay u geysteen ciidanka qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray shirka madasha wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda dalka, siduu ku waramaya waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Shirkan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaana kala qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Shirkan ayaa afartii maalin oo socday waxaa looga dooday arrimo badan oo quseeya horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu qaadanaya casharo la xiriira hogaaminta wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa sheegay in shirka wixii ka soo baxay.
Cid walba oo bahda cadaaladda ah waxaan rajaynayaa inay wax ka shirkan joogtay inay wax ka faa'iiday, wixii ay ka faa'iideen ay ula noqon doonto deegaanka ay ka timid. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay waxaan ballan qaadaynaa insha Allah wax walba oo shirkan ka soo baxay iyo wixii aan kala faa'iidaysanay inaan bulshada u daadejinno haddii Ilaahay yidhaaho.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo hagaajinta maamulka.
Dhaqaalaha yar leh, dhibka badan leh, qaxarka ah oo u baahan in dadaal iyo karti iyo hufnaan iyo mataqaanaa u dulqaadasho iyo wacyigelin iyo dadka bulshada wax loo reebo kaa sugaysa inuu qof kastoo ka mida wuxuu uu ka bedeli karo uu ka bedelo, in la midaysnaado oo caqliga iyo maskaxda iyo talada loo midaysnaadana waa mid labaad oo muhiim ah oo aan qof kastoo halkan ka mida lagula dardaarmayo in intaa maamulaysidna ay midaysnaadaan, inta kugu xiran oo shaqada kaala dhexaysana aada isku dayda intaa isfahmi kartaan inaad isku fahantaan shaqo gudashada la xiriirsan cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in bahda cadaaladdu ay yeelato gollo cadcad.
4 maalmood oo miro dhalah ayay runtii ahayd. Aad ayaad ayaan ugu runtii ugu riyaaqay sida loo soo agaasimay oo la isugu soo dabariday oo mowduucyo u yimaadeen ama looga wada hadlay runtii loo baahnaa oo wakhtigoodu taagan yahay. Bahda cadaaladdu sida la wada sheegay waxa ugu muhiimsana waxa waaye inay yeelato Waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon, hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay sidii bulshada loogu hogaamin lahaa gaarista iftiinka cadaaladda.
Waynu ognahay caqabadaha tirada badanayna haysta, waynu ognahay baahiyaheenna tirabeelkeen xadidnaynee jira, waynu ognahay dhaqaalaheenna iyo awooddeenna xadidan. Innagoo waxaasoo dhan maanka ku hayna, sideebay hogaaminteenna iyo xilalka aynu fadhinaa inoogu kaalmayn kartaa intaa intaynu iswaafajinno inaynu dadka ka gudbinno maxadada iyo halkaa la taagan yahay, oo intaynu madowga ka gudbino iftiinka cadaaladda aynu u tusi karna? Taas weeye ujeeddada, labada ujeeddee waaweyn ee meeshan loo jooga. Waxaanan isleeyahay wax badan oo ka mida in la xaqiijiyey in 4 maalmood halkan la wada joogo. Waxa uun inoo xigaa waxa weeye markaynu ku noqonno sidee ayaynu u dabaqaynaa, aynu uga faa'iidaysanaynaa waxaynu 4ta maalmood halkan aynu kaga doodaynay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Hay-adda qaxootiga qaranka ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka istaraatiijiyadda barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka soo guryo noqday. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Cabdulqaadir Silfar.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay shirka istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta, taakulaynta iyo xalalka waara ee barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka soo gurya noqday. Wadatashigan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso sidii istaraatiijiyad qaran loogu sameyn lahaa dadka gudaha dalka ku barakacay, kuwa soo gurya noqday iyo qaxootiga jooga gudaha dalkeena.
Daahfurka geedi socodka hanaanka qabyo qoraalka qorshaha istaraatiijiyada 5ta sano waa tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dadaalada midaysan ee loogu helayo kaalmo badqab iyo xal waara dhammaan barakacayaasha, qaxootiga iyo kuwa soo gurya noqday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu waxay caddaynaysaa ama ka go'anba taageeridda joogtada ah ee dadaalada hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka. Wasaaraddu waxa ay garowsan tahay baaxadda caqabadaha qotada dheer ee barakacu ku hayo qarankan. Xilli aan la tacaalayno xaaladaha, waxaan ku celinaynaa gacansiinta aragtida istaraatiijiyadda NCRI, iyada oo laga duulayo korjoogteynta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. NCRI waxa ay waqti badan gelisay soo saaridda qorshaha istaraatiijiyaddan iyo marinkeeda. Istaraatiijiyaddan oo leh iskaashiga heerarkiisa kala duwan, hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah, bulshada rayadka ah iyo maamulada kala duwan, waxa ay lagama maarmaan u tahay helidda xal waara oo waxtar u leh.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka socday Hormuud Foundation ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha taageeraba wax kasta aysan iyagu qaban karin, balse dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si dhab ah u wajahaan xalalka dadkeena barakacay.
Ayadoo istaraatiijiyadan laga duulayo in dadka Soomaaliyeed aan si dhab ah ugu wada guntano, dadkaasi barakacyaasha ah iyo qaxootiga intaba, qaxootiga kala duwan waddankeena jooga, inkastoo ay magaalada ay si xora ugu nool yihiin, haddana aaday muhiim u tahay duruufahooda iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin in laga warqabo, oo aad og tahay dad ajnabiga kula jooga oodan ka warqabin laftooda mushkilad kale keeni karta. Laakiin dadkeena barakacyaasha Soomaaliyeed iyo culayska haystaahi in loo wada istaago in sidii duruufta ay ku nool yihiin duruuf ka duwan mataqaana ay u heli lahaayeen. Midda labaad, waan soo dhaweynayaa istaraatiijiyadan.
Iyo dadaalka ay wado hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo faahfaahin ka bixisay qodobada shirkan diiradda lagu saarayay ayaa waxa ay sheegtay in hay-ad ahaan ay diyaariyeen qorshe siman oo gudaha dalka si wadajira loo gaarsiin doono dadka gudaha dalka ku barakacay, qaxootiga gudaha dalka ku sugan iyo dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo guryo noqday.
Qorshaha qorshe dhisan uu ahaa. Waxaa keliya sameyna waxaa weeyaan inaan dib u furno oon kubcino, lagu daro sanadkanaytoona qorshaha u degsan qaranka waddanka si loo wajihi lahaa wax u qabadka bulshada nugul.
Waayahay, marka ilaa meequu soconayaa qorshaha qaran ee istaraatiijiyadan lagu ilaalinayo taakulaynta iyo xalalka waara ee barakacyaasha dadka soo guriga noqday iyo qaxootiga gudaha dalka, barakacyaasha gudaha ku sugan dalka idilna, sidee ugu talagashay inaad ku gaarsiisaan?
Waxaan qorsheynaynaa in muddo ilaa iyo bishan 3 bilood ah in maaragtay daahfurka maanta uu socon doono xoog aruursi dhammaan waddanka gudihiisa, si loo helo qol kasta oo hawshan haysa ay isaga dhex aragto, si maaragtay loo wada wajaho caqabadaha wajahaya dadka aadka u nugul ee ku dhiban waddanka gudihiisa.
Istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta taakulaynta iyo xalalka barakacyaasha qaxootiga iyo dadka soo guryo noqday oo ku eg ilaa dhammaadka 2028 ayaa loogu leeyahay in lagu taakuleeyo dadka danyarta. Maxamed Cabdiqaadir Zilfar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi lagu baranayay iswaafajinta isbedelka istiraatiijiyadda iyo siyaasadda dhijitaalka ah. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi lagu baranayay iswaafajinta isbedelka istiraatiijiyadda iyo siyaasadda dhijitaalka ee EAC ee bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xiritaanka aqoon isweydaarsigan oo uu kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday bulshada Bariga Afrika EAC. Wasiir dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cismaan Diiriye, oo soo xiray tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkan.
Gebagabada kulankii labada maalin idiin socday ee aada ku gorfeyneyseen istaraatiijiyadda horumarinta digitalka ee Bariga Africa oo aynu dhowaan xubin ka noqonnay. Soomaaliya diyaar bay u tahay inay xubin firfircoon ka noqoto ururka EAC ama East Africa Community, oo doorkeeda kaga aadan howlaha kala duwan ee ururka ka socda ay ka qaadato, oo ay ka mid tahay hawshan halkan aynu u fadhino oo ah horumarinta ICT sectorka ama digitalka gobolka. Sida aada loo socotaan, dalkeenna waxaa ka socda howlo waaweyn oo lagu horumarinayo ICT sectorka, laga soo bilaabo shuruucda iyo siyaasadaha ilaa iyo laga gaadhayo horumarinta kaabayaasha digitalka ama digital infrastructure waddanka. Wax waa inoo soo qabsoomeen, waxna waa socdaan. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa in wax badan uu inoo qabsoomo haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa labadii cishe aad halkan fadhideen ee ay idinla joogeen tiimka ka socda EAC iyagana oo aynu soo dhoweyneyno in aad tiimkaana u sharaxdeen ood u sheegteen shaqooyinka waaweyn ee waddankan ka socda dhan walba. Haddaan tusaale yar oo kooban soo qaato, Intii xukuumaddan hadda talada haysa ay joogtay, tiraba saddex sharci oo muhiima oo u muhiima isku xidhka digitalka ee gobolka ayaa qaarna meel mareen, qaarna ay baarlamanka yaallaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Maxkamadda ciidamada ee Kismaayo ayaa ku toogatay shan nin oo ka tirsanaa khawaarijta, kuwa oo lagu helay in ay dileen culamo caan ah, odayaal dhaqan iyo dad kale oo haldoor u ahaa bulshada. Siduu kusoo waramaya waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo horay magaalada Kismaayo ugu geystay dilal kala duwan xilli ay qayb ka ahaayeen waxa khawaariijta ay ku sheegaan ama ay ugu yeeraan madax jebiska. Gacan ku-dhiiglayaashani saaka la toogtay ayaa kala ahaa Maxamed Cabdulaahi Abuukar Derow, Cismaan Maxamed Mursal oo horay u dilay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cumar Maxamed Daahir, halka gacan ku-dhiiglaha Maxamed Ibraahim Cali iyo gacan ku-dhiigle Ilyaas Maxamed Xasan oo iyaguna si wada jir ah u fuliyey dilka Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab saaka la toogtay. Gacan ku-dhiiglaha shanaad ayaa ahaa Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dil toogasho ugu xukuntay, wuxuuna magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeran ka geystay qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan. Xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey xukunkani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abubakar Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ka hortaga sahminta, daraaseynta iyo xakameynta cudurada faafa u furay howlwadeenada caafimaadka dalka. Siduu ku waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tobabarka dufcadda lixaad ee ka hortagga, saaminta, daraaseynta iyo xakameynta cudurrada faafa oo ay ka faa'iideysanayaan howlwadeeno caafimaad oo ka kala socda wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Tobabarka oo ay soo qaban qaabiyeen Machadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya hay-adaha WHO, FNED iyo CDC ayaa muddada labada isbuuca ee uu socon doono waxaa casharo ka bixinaya Khubaro ku xeeldheer cudurrada faafa. Ujeedaduna waa inay ka qaybgalayaashu si wanaagsan uga faa'iidaystaan si ay lafdhabar ugu noqdaan howlaha caafimaad ee dalka, sida uu xusay agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin.
Ujeeddada rasmiga oo aan ka leenaha waxaa waaye inaad lafdhabar u noqotaan dhammaan howlaha ka socda health systemka ee dalka Soomaaliya. Taas waa markaa sababta aan ugu dhiiranay in aan saxno criteria-da uu leeyahay programkan FATP da. Dhammaantiin waxaa idinku soo xulnay qof kasta shaqadii uu ka hayay gobolka iyo degmada uu ka yimid ee ku tacalluqday curriculumka ama FATP dan criteria-da uu leeyahay oo ah surveillance-ga, laboratory-ga iyo EPI-da.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay si hufan uga faa'iidaystaan.
Sida la sheegaba, barnaamijkan barnaamij muhiimadda intaa la eg ee soo saarayo dadkaas kaadirka aqoonta u yeelanayo in laga jawaabo xaaladaha adag wuxuu u baahan yahay marka lahaansho qaran. Marka si uu u noqdo barnaamij ownershipkiisa iyo ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waa inaa maalgelintiisuna iyada ay ka timaada. Marka waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaan dadaalkaas aan maaragta ku hogaamino. Madaxdiina waa joogaan oo wasiirka ugu horeeyo. Intaan laga ballaariyo, maaragta laga faa'iidaysta dadka lasoo saaray, hab sidaan dhaanto maaragta isla xisaabtan uu yeesho.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Dhaktar Maryan Maxamed Xuseen, ayaa dhankeeda ka hadashay madasha.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta, intii la sheegay ayaan la qabaa. Waxaan u faraxsanahay 25-kan qof ee lasoo xulay ee criteria-da saxda ah lagu keenay. Horta maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Nasiibkiina horta weligay anoo sooman ma aanan furin, muxuu ahaa, seminar anoo soomna horta saan furay maanta. Maxaa yeelay cashuuriyaa kusoo aadeen saanuu horta ku hirgalaybo. Maanta waa guulaysateen, waana wada guulaysanay.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dhaktar Cali Xaaji Aadan, oo furay tababarka, ayaa mas-uuliyiinta Machadka Caafimaadka Qaranka ku ammaanay qabanqaabada tababarkan oo uu xusay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo arrimaha caafimaad ee dalka.
Farxad bay ii tahay maanta markii ugu horreysay inaan idinla joogo furitaanka dufcadii lixaad ee lagu tababaraayo baarista, ogaanshaha iyo ka hortagga cudurrada. Dufcadii lixaad tababarka loo furaya inaan idinla joogno maanta farxad gaar ah ee ii tahay. 25 qof oo cusub oo aan horey tababarka u qaadanin oo ka kala socdo degmooyinka iyo gobollada ka kala socdo tababarka loo furaayo. Dabcan ahmiyadda ay leedahay arrintaani dhammaanteen waa fahamsannahay, dadka iga horreeya o dhanna way ka dhawaajiyeen. Waxa ay la mid tahay ciidamada marka tababar loo furaayo, waxaa lagu tababaraa cadowga say u dabagali lahaayeen, say u dili lahaayeen, say ula dagaali lahaayeen, say uga hortagi lahaayeen weeraradiisa ayaa lagu tababaraa. Waa isla ayadii waxaa laidin tababarayaa sidii ma aragtay cudurrada aada baaritaan ugu samayn laheedeen, usoo ogaan laheedeen, usoo report garayn laheedeen, ugana hortagi laheedeen ayaa laidin tababarayaa. Waa arrin maaragtay aada muhiimaddeeda leh.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ku dhawaad afar qof ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday masjid ku yaala caasimada dalka Cumaan. Ugu yaraan afar Bakistaani ah ayaa ku dhintay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday meel u dhow masjidka Shiicada ay ku leeyihiin caasimada dalka Cumaan ee halkaasi, siday saraakiisha ciidanka ay sheegeen maanta oo Talaado ah, taasi oo weerar naadir ah ee ka dhacay sunnada Khaliijka ee xasiloon. Shiicadu waa dad tiro yar oo kamid ah shacabka Muslimiinta ee Cumaan, Cumaaniyiintana badankood waa Suniyiin. Weerarkan Isniintii lagu qaaday masjidka oo aan weli cidna sheegan ayaa yimid iyadoo Shiicada ay toddobaadkan xusayaan Yowmul Canshuura, oo ah maalin sanadla ah oo ay u baroor diiqaan geeridii Imaam Xuseen, oo ay aaminsan yihiin inuu xaq u lahaa inuu khilaafada Islaamka la wareego kadib geeridii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Booliska boqortooyada Cumaan ayaa ka jawaabay falkan foosha xun ee toogashada ah agagaarka masjidka, iyadoo halkaas la geeyay boolis aada u tiro badan. Booliska ayaa khasaarahan ku sheegay Dhimashada ah afar qof iyo dhaawaca 30 kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in afar qof Bakistaani ah la dilay, islamarkaana mas-uuliyiinta Cumaanna ay aada ugu xun yihiin. Guud ahaan warkii TV-ga qaranka oo idinka imaanaya xarunta Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.